Gobolkii Gedo waa lagu kala adkaaday. Axmed Madoobe markan jab siyaasadeed oo weyn ayuu kala laabanayaa iyo guuldarro wadnaqabad leh guud ahaanba gobolka Gedo. Shacabkii gobolkaas si toos ayay dowladda u taageereen. Fursadaha horyaala reer Gedo miyay ka faa'iideysan doonaan? Wasiirka amniga oo dhowr toban maalin ku dhow ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi, warbixinada ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo is abaabulaya oo qaab maleeshiya beleeda loo sameeyey. Haddaba dowladda Soomaaliya markan waxay heshay dhabarjabkii ugu weynaa, fursado ay kaga adkaan karta Axmed Madoobe iyo xaaladda gobolka Gedo. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa qaar ka mid a shacabka gobolka Gedo oo si adag uga hadlaya arrimaha la xiriira nabadgelyada iyo in Axmed Madoobe iyo dadka Gado ay kala tageen. Laakiin muuqaalka laga saar, share garee wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, khilaafka haatan ka taagan Jubbaland ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa uu gaaray meeshii ugu xumeed, kadib markii ay kala tageen Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo ay isku qabtay arrimo siyaasadeed oo la xiriira jiritaanka Jubbaland iyo hoggaanka cusub. Khilaafka ayaa isku bedelay gacanka hadal ka gadaal markii labada dhinac ay dhowaanba ku dagaalameen deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo fariisin weyn ay u ahayd ciidankii dowladda, laakiin 20 maalin kadib lasoo gabagabeeyey. Waxa ay halkaasi isku fara saaray ciidanka amar qaata Axmed Madoobe oo kuwa Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa hadda u weecatay dhinaca gobolka Gedo oo ay dhaqdhaqaaqo culus ka wada dowladda federaalka Soomaaliya si ay ula wareegto guud ahaan gacan ku haynta gobolkaasi, oo ay u dirtay wafdi wasiiriyo xildhibaano. Hadda qorshaha waxay ka wadaan guud ahaan Garbaharey. Haddaba maxay tahay fursadda hortaalla dadka reer Gedo ee muhiimad gaar ah ay u tahay kadib kala tagga Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Wasiiru ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Cusmaan Libaax, oo ka mid ah wasiirada dhaqdhaqaaqa ka wada Garbaharey, ayaa isaga oo la hadlay odayaasha Gado waxa uu sheegay inay hortaallo fursad muhiim ah oo ka dhalatay kala tagga iyo kala irnoobidda Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna usoo jeediyey inay ka faa'iideystaan fursaddan. Cismaan Libaax ayaa shaaca ka qaaday in wixii waa loogu talagalay Jubbaland la geyn doono Gado, maadaama Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala tageen siyaasadda. Axmed Madoobe haddii dowladdu uusan la heshiin lahaa ama uu dowladdu la heshiin lahaa, annaga taas ayaa noo darneed, fursad ma heli lahayn. Hadda fursad ayaan leenahay. Axmed Madoobe iyo dowladdu waa kala tageen, wixii Jubbaland loo wado inta ayaa la keenayaa, ayuu yidhi markale Cusmaan Libax. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: annaga iskama aanan imaan, wixii mashaariica halkan ayaa la keenayaa, marka waa inaan fursadaani ka faa'iidaysanaa, ayuu yidhi mar kale. Hadalkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayayso inay isku ballaariso gobolka Gedo oo dhan, halkaasoo ay joogaan qaar ka mid a ciidamadeeda. Sidoo kale wasiirka ayaa aada ugu noqnoqday arrimaha la xiriira nabadgelyada iyo xasiloonida, iyada oo bulshada degan gobolkan iyo guud ahaanba gobolka Gedo ay fursad weyn u arkaan ka mid ahaanshaha iyo sidoo kale muhiimad gooniyada ay u arkaan in ay kasii mid ahaadaan dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxay diyaarisay qorshe dhabarjab ku Axmed Madoobe si ay kaga adkaato, laakiin fursaddan ayaa aada u yar inay ka faa'iidaysato dowladda, maadaama reer Gedo ay dhibaato weyn ku qabeen dhowr jeer oo hore sidaan oo kale Axmed Madoobe. 2019 ayaa lagu xasuustaa in Gado oo dhan uu gacanta ku dhigay madaxweynihii xilligaasi talinayay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi fursad weyn u haystay inuu ka adkaado Jubbaland. Laakiin Axmed Madoobe markii Jubbaland lagala wareegay ma uusan iswaalin, magaalada Kismaayo iyo deegaanadii uu gacanta ku hayay ayuu kasii taliyey, waana uu ka adkaaday Farmaajo ugu dambeyn. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay rabtaa qorshe kaasi ka duwan, waxaana ay si toos u rabtaa in intaan la gaarin madaxleedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka suka la qabto doorasho qof iyo cod ah oo Jubbaland ka dhacda, taasi oo hogaanka loogu dhiibo mid ka mid ah dadka deegaanka, gaar ahaan dadka kasoo jeeda gobolka Gedo. Markii ay ciidamada dowladda isku fidiyaan, qorshaha dowladdu ay ka leedahay ayaa ah in si toos ay ula macaamilaan dadka shacabka ee Gado, islamarkaana loo jehaysto Bu'aale si gacanta loogu dhigo oo loo qabto. Waxaana sidoo kale waa la rabaa in lala dagaalamo Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaa waa dowladda federaalka Soomaaliya. Bal aynu eegno aragtida qaar ka mid ah dadka shacabka ay ka qabaan Jubbaland iyo qaabka ay u taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Xirsi Nuur waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee degmada Garbaharey. Waxa uu kasoo muuqday warbaahinta. Waan jecelnahay, ayuu yidhi, dowladnimada. Saddex webi ayaa mara gobolka Gedo, xoolo dhaqato iyo bereley ayaa nahay. Axmed Madoobe waana dayacay 14 sano oo uu joogay, waxba nooma uusan qaban, ayuu ku celceliyey, maadaama ay taasi ay tahay fursad weyn oo ay u arkaan reer Gedo inay ka faa'iideysan karaan.
Sidoo kale dad badan oo ka mid a reer Gado ayaa warbaahinta kasoo muuqday soona dhoweeyey wafdiga wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana si toos ay u macaamileen Gado iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo u ballan qaaday in fursad muhiim ay u noqon doonto tani dadka reer Gado, dowladda federaalka Soomaaliya inay u faa'iideyn doonto. Waa kan Xasan Xirsi Nuur oo ku hadlaya afka dadka deegaanka oo warbaahinta kasoo muuqday.
Waa laga hadlay waxqabadkii naloo qaban lahaa, waa laga hadlay baahideena haysay. Maanta waa maalin adduun, taariikhduna waxaan u malaya 23 inay tahay bishu yaan u malaynayaa, waa 22. Horta calfada madaxa intaas dhan oo xildhibaano leh, oo wasiire leh, oo sanantare leh, oo wasiir ku-xigeenno leh oo noo timaado isku duuban maanta noogu horreysay. Horta aan calfanno, gadayna ku wada dhasheen. Maantana waa awal hadday iska seexdaan oo iska biilkooda iska qaataan, ma annagaa juhdiga ka soo bixinay? Ma annagaa niro orda aada Gedo? Ayagaa iscilqaamo oo gartay, waxayna ku beegeen wakti reegado maanta dawladda u baahan yahay yay ku beegeen ruuxooda. Ayagu waa mahadsan yihiin madaxdii, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo waan maqlay oo waana soo salaamahayeen. Salaan ka guddooma madaxda dawladda, annaguna waan soo dhowaynaynaa. Xoolihii baan haysanaa, waa qalaynaa, waa lagu shidi, waa layskugu imaan. Anigu saddex neef oo geel aan leeyahay, hal baan haddaba ku yabo ahaa la qalahayo oo lagu qalahayo meesha. Waxa noo dhiiba inaan ku hayno maahan, annaguna waxaana idinku darsanay inaan dhahno weeye. Geela iyo looda iyo qani baan kana gobollada ugu waaweyn baana, gobolka ugu xoolo badan baana. Saddex webi baana barta gobolka marta: Daawo, webi Daawo, ninkii yaqaan baa yaqaane, iyo kan oo saddex meelood naga mara oo waad ogtihiin. Webi Bidixudaadaan haysanaa. Dadka ugu fiican baana, dad aan masagana abuuran, webina aan haysan iyo biyo yaa nool nool oo dhaqma. Hadda ka hor baan Gaalkacyo waxaan ku arkay warshada kalluunka, warshadda waxaan leeyahay oo la dhigay galeyd oo Gaalkacyo ku rakiban. War meeshaan Bakoolka ah maxay soo saaraysaa? Adigu iska daabo waa la yiri. Beledweynea raashinka looga qaadi jiray, Beledweyne ay ku shiitaan. Haddana annaga webi Bidixdaada waa fiicanna. Taasu waa taas. Waxaa weeye midda kale aan ka hadlaayo, Axmed, laba qolo, adeer aamusa, laba qolo oo Soomaali ah yaa hadda ka hor isku dhacday. Shirib bay isu tiriyeen, shirib shabeellooyinkaas anigu joogi jir. Shiribka ay isu tiriyeen waxay dhaheen, mid baa mid wax ka tabanayo, wuxuu yidhi: "Haddaad ka guudda geeda xayr garowga goofba kuugu yaal, gadowi garowi goof xayr garka wadna iska galaan" bi. Warkii la soo wadiyo waa soo gaabinhayae, markii dambe warkii uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Awrkaad ku guurtay baan gadaye, gadaal u fiirsa gaalgalow," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Igumaadan iibsana aadan geel, ibtaadana kamaan imaan." War Axmed namana dhalin, namana soo gadan.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlayay si toosan u sharxayay in Axmed Madoobe iyo dadka reer Gedo ay kala dhamaadeen ayuu kaasi ahaa. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.